سبحانك اللهم يا عليم يا قدير، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقيل للذين اتقوا ماذا أنزل ربكم؟ قالوا خيرا للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة ولدار الآخرة خير ولنعم دار المتقين. صدق الله العظيم. Casharkeenna maanta wuxuu inoo ka bilaabanhayaa aayadda 30aad oo Suuratu Naxli ka mid ah. Casharkaana wuxuu ka mid yahay cashiradii inoo soo socday. Waqiila waxaa la yidhi, waqiila waxaa loo yidhi, liladiina kuwii taqow cabsaday, maadaa ansala rabbukum, Rabbigiin muxuu soo dejiyey baa la yidhi. Qaaluu waxay yidhaahdeen khayran, khayr buu soo dejiyey, Qur-aankuu soo dejiyey wey. Marka Qur-aanku inuu khayr yahay sidaasaad ku garanaysaa wey. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday axsanuu wanaag falay, fii haadihi dunyaa, adduunyadatan wanaag ku falay, diinta qabsaday, Ilaah rumeeyey, rasuulka rumeeyey, Qur-aanka rumeeyey, xasanatun xasanaad baa u sugnaaday. Madiina la dejiyey. Wala daarul aakhirati, daarta aakhira, khayrun ka khayr badan. Wala nicma waxaa nicmo lahaaday daarulmuttaqiina, kuwa la ka cabsaday daartooda ay nicmo lahaatay, jannada waa. Waqiila waxaa loo yidhi liladiina kuwii taqow cabsaday maadaa ansala rabbukum, Rabbigiin muxuu soo dejiyey? Qaaluu waxay yidhaahdeen khayran, khayr buu soo dejiyey. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday axsanuu ixsaan falay fii haadihi dunyaa, adduunyada tan inta la joogay, xasanatun xasanaad baa u sugnaaday. Madiina la dejiyey daarta, meesha Madiina la yidhaahdo. Wala daarul aakhirati, daarta aakhira, khayrun khayr badan oo ka khayr badan midda adduunyo. Wala nicma waxaa nicmo lahaaday daarulmuttaqiina, kuwii Alla ka cabsaday daartooda ay degi doonaan qiyaamaha. Jannaatu cadnin, nagaadiga jannadiisa weeye meeshay degahayaan. Yadkhuluunahaa waa gelahayaan. Tajrii waxaa soconaysa min taxtihaa hoosteeda al anhaaru, webiyaal baa soconahaya, webiyaashii caanaha ahaa, kuwa malabka ahaa, kuwa khamrada ahaa, kuwii biyaha ahaa. Lahum waxaa ugu sugnaaday fiihaa dhexdeeda maa yashaa'uuna, waxay doonaan baa ugu sugnaaday oo khayr ah. Kadaalika saas oo kale ah yajzi illaahu, Ilaahay uu abaalmariyaa almuttaqiina, kuwii Alla ka cabsaday. Jannaatu cadnin, nagaadiga jannadiisa u sugnaaday. Jannadu waa negiday, ma guurguurayso. Yadkhuluunahaa waa gelahayaan. Tajrii waxaa soconaya min taxtihaa, jannada hoosteeda, alanhaaru, taxta qusuurihaa wa ashjaarihaa, geedaheeda iyo guryaheeda hoostooda al anhaaru, webiyaashii baa soconahaya. Lahum waxaa ugu sugnaaday fiihaa jannada dhexdeeda maa yashaa'uuna, waxay doonaan oo khayra. Kadaalika saas oo kale yajzillaahu u abaalmariyaa almuttaqiina, kuwii Alla ka cabsaday. Aladiina kuwii tatawafaahum lmalaa'ikatu, malaa'igtu oofsatay, dayibiina, iyagoo wanaagsan oo muslima. Yaquuluuna waxay odhanahayaan malaa'igtu salaamu nabadgelyo calaykum korkiinay ahaatay, udkhuluu ljannata, jannada gala, bimaa kuntum bisababi maa sababteed kuntum aad ahaateen tacmaluuna, kuwii camal falay u shaqaystay jannada. Aladiina kuwii tatawafaahum lmalaa'ikatu, malaa'igta oofsatay, dayibiina, iyagoo wanaagsan. Yaquuluuna waxay odhanahayaan malaa'igtu salaamun nabadgelya calaykum korkiina ahaatay, udkhulu ljannata, jannada gala, bimaa kuntum bisababi maa sababteed kuntum aad ahaateen tacmaluuna, kuwii camal falay. Hal yanduruuna, yantadiruuna, ma sugahayaan kufaarta Ilaa an ta'tiyahum almalaa'ikatu, malaa'igtu inay timaado maahe, malaa'ikatu alcadaab wey. Ow amase ya'tiya uu yimaado amru rabbika, Rabbiga amarkiisu yimaado maahe. Jihaadkii yowmulbeder wixii dhacay oo kale inuu yimaado maahe, abaari timaado maahe, cudur yimaado maahe, wax kale may sugahayaan. Kadalika saasoo kale facala aladiina kuwii lagu falay min qablihim iyaga ka horreeyey. Wamaa dalamahum ullahu, ilaahay ma dulmin, walaakiin iyaga kaanuu waxay ahaadeen anfusahum naftooda yadlimuuna kuwa dulmiyey. Hal yanduruuna, hal yantadiruuna, ma sugahayaan ilaa an tatiyahum almalaa'ikatu, malaa'igtu inay timaado maahe, oo amase ya'tiya uu yimaado amru rabbika, Rabbiga amarkiisa. Kadalika saasaa facala aladiina kuwii ay faleen min qablihim ka horreeyey. Wamaa dalamahum ullah facala lagu falay aladiina kuwii min qablihim ka horreeyey. Wamaa dalamahum ullahu, ilaahay ma dulmiyin, walaakiin iyaga kaanuu waxay ahaadeen anfusahum naftooda yadlimuuna kuwii dulmiyey. Fa asaabahum waxaa asiibay sayi'aatu maa shay dhibaatadiisii camiluu ay camal faleen. Waxaaqa waxaa ku degay bihim iyaga maa shay kaanuu ay ahaadeen bihi shaygaas yastahzi'uuna kuwii ku jeesjeesay. Cadaabka hadda la sheegaya muu yimaado waxaas ay yidhaahdeen. Fa asaabahum waxaa asiibay sayi'aatu maa shay xumaantiis. Oo waxaaqa waxaa ku degay bihim iyaga maa shay kaanuu ay ahaayeen bihi shaygaas yastahzi'uuna kuwii ku jeesjeesay. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen ashrakuu shariig yeelay, ilaah u shariig yeelay, low shaa allahu ilaahay hadduu dooni lahaa maa cabadnaa annagu ma caabudneen min duunihi isaga mahay cid kale ma caabudneen, min shayin shayna ma caabudneen, naxnu annagu ma caabudneen, walaa aabaa'unaa aabbayalkayna ma caabudeen, walaa xaramnaa ma aanu xaaraam yeelneen min duunihi alla ka sokay annagu shay wax ma xaaraam yeelneen, min shayin shay ma xaaraam yeelneen. Kadalika saas yaa facala aladiina kuwii ay faleen min qablihim iyaga ka horreeyey. Fahal cala arusuli rasuullada korkooda ma waxbaa ahaaday, wax kale miya ahaaday, ila albalaaqu gaarsiin maahe, almubiinu cad maahe, wax kale miya ahaaday, wax kale korkooda ma ahaanin wey nebiyaasha. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen ashrakuu alla u shariig yeelay, low shaa allahu ilaahay hadduu dooni lahaa maa cabadnaa anagu ma caabudneen min duunihi alla ka sokay min shayin shayna ma caabudneen, naxnu anagu ma caabudneen, walaa aabaa'unaa aabbayalkayna ma caabudeen, walaa xaramnaa shay ma aanu xaaraam yeelneen min duunihi alla ka sokay min shayin shayna ma xaaraam yeelneen. Kadalika saasoo kalea facala aladiina kuwa ay faleen min qablihim iyaga ka horreeyey. Fahal cala arusuli rasuullada korkooda ma wax kala ahaaday, ila albalaaqu gaarsiin maahe almubiinu cad. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi walaqad xaqiiqee bacahnaa waa dirnay fii kulli ummatin ummad la arko rasuulan rasuul baan u dirnay, an icbudullaaha ilaahay caabuda buu yidhi, wajtanabu daaquuta daaquudkana ka dheeraada, shaydaanka iyo sanamyada iyo daaquud la yidhaahdo. Fa minhum waxaa ka mid ah man hada allaahu kuwa ilaahay hanuuniyey, wa minhum waxaa ka mid ah man xaqad ay sugnaatay calayhi korkiisa aldalaalatu baadinimo ay ku sugnaatay. Fasiiruu bal socda fil ardi ardada, fanduruu fiiriya kayfa say kaana ahaatay caaqibatu lmukadibiina kuwii beeniyey ciribtooda say noqotay bal fiiriya, sidii loo halaajiyey iyo meelaha lagu halaajiyey bal fiiriya. Walaqad xaqiiqe bacahnaa waa dirnay fii kulli ummatin ummad la arka rasuulan rasuul baan u dirnay, an icbudullaaha alla caabuda buu yidhi rasuulku, wajtanibu daaquuta daaquudka ka dheeraada. Fa minhum waxaa ka mida man hada allaahu mid ilaahay hanuuniyey, nebiyaashu markay saa yidhaahdeen hanuuniyey. Wa minhum waxaa ka mida man xaqad ay sugnaatay calayhi korkiisa aldalaalatu baadinimo. Fasiiruu socdaa la yidhi fil ardi ardada fiirfiiriya, fanduruu fiiriya kayfa say kaana ahaatay caaqibatu lmukadibiina kuwii xaqa beeniyey ciribtooda say noqotay sidii loo halaajiyey. In taxris haddaad dhowrtid baa la yidhi Nebi Maxamedow calaa hudaahum Hanuunkooda haddaa ilaalisid oo dhowrtid, fa in Allaha Ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo man yudilu midkuu baadiyeeyey. Wamaa lahum uma sugnaanin min naasiriina, wuxuu gargaaraana uma sugnaanin. Nebiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi adeerkiis Abu Taalib waa uu jeclaa adeerkiis, adeerkiisna gaal buu ahaa. Nebiguna wuxuu jeclaaday inuu mar keliya soo islaamo. Adeerow, mar keliya soo islaam, anigaa jannadii ku ballan qaaday, laa ilaaha ila Allahu mar keliya iidhe. Waa diiday, gaalnimadii ku dhintay. In taxris baa la yidhi, haddaa ilaalisid calaa hudaahum, hanuunkooda haddaad ilaalisid, fa in Allaha Ilaahay laa yahdi ma hanuuniyo man yudilu wuxuu dhumiyey. Wamaa lahum uma sugnaanin min naasiriina, wuxuu gargaarana uma sugnaanin. Wa aqsamuu waa dhaarteen, billaahi Ilaahay bay ku dhaarteen, jahda aymaanihim dhaarteeda, dhaartooda yoolkeedii bay dhaarteen, dhaartii ugu dambaysay wey. Laa yabcathullaahu Ilaahay ma soo bixin doono bay yidhahdeen, man yamuutu wixii dhintay. Balaa iska dhaaf baa la yidhi, wacdan yabaho weeye, calayhi korkiisa, nebiga Ilaahay korkiisa, xaqan xaq ku ahaatay, Ilaahay baa ugu yaboohay inay haddii mathalanba lasoo noolaynayo. Walaakina aktara naas dadka badankiisu laa yaclamuuna ma oga. Wa aqsamuu waa dhaarteen, billaahi jahda aymaanihim dhaartooda yoolkeeda bay dhaarteen, laa yabcathullaahu Ilaahay ma soo bixin doono man yamuutu mid wax dhintay. Balaa iska dhaafi baa la yidhi, wacdan yabahu weeye, calayhi xaqan Ilaahay korkiisa xaq ku ahaada in laysa soo bixin doono. Walaakina akhara naas dadka badankiisu laa yaclamuuna ma oga. Maxaa laysu soo bixinayaa? Liyubayina in loo caddeeyo lahum iyaga alladii kii yakhtalifuuna ay isu khilaafeen fiihi dhexdiisa, waliyaclama aladiina kuwii inay ogaadaan kafaruu gaaloobay annahum iyagu kaanuu inay ahaadeen kaadibiina beenlowyaal. Laysa soo bixin maayo waantay yidhaahdeen. Liyubayina maxaa laysu soo bixinaya? Liyubayina in loo caddeeyo lahum iyaga alladii kii yakhtalifuuna ay isku khilaafeen fiihi dhexdiisa, waliyaclama aladiina kuwiina inay ogaadaan kafaruu gaaloobay annahum iyagu kaanuu inay ahaadeen kaadibiina beenlowyaal. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innamaa in kale ma ahayn qowlunaa hadalka yagu lishayin shay idaa waqtigii aradnaahu aanu doonno shay inaan doonno an naquula inaan nidhaahno weeye lahu shaygaas kun ahow oo fa yakuunu aba iska ahaada. Inamaa in kale maahay qowlunaa naga hadalka yagu lishayin shay aan ku qowlayno idaa aradnaahu haddaan doonno an naquula shay inaan yeelno ama deminno ama noolayno haddaan doonno an naquula inaan nidhaahno weeye lahu shaygaas kun ahow oo fa yakuunu waa ahaadaa. Waaladiina kuwii haajaruu haajiray fillaahi Ilaahay dartiis min bacdi maa dulimuu markii la dulmiyey haajiray, lanubawi'annahum waa dejinaynaa baa Ilaahay yidhi, fi dunyaa adduunyada xasanatan. Xasanatan wuxuu ku fasiray waxaan dejinaynaa Madiinaan dejinaynaa. Wala ajrul aakhirati ajarka aakhira akbaru ka weyn, low goorkaanu ay ahaan lahaayeen yaclamuuna kuwii og. Waladiina kuwii haajaruu haajiray fillaahi Ilaahay dartiis min bacdi maa dulimuu markii la dulmiyey bacdigeed, lanubawi'annahum waa dejinaynaa fi dunyaa adduunyada xasanatan baan dejinaynaa. Adduunyadii baa la joogaa, kuwii haajiray halkaasa Madiina la dejiyey. Wala ajrul aakhirati ajarka aakhira akbaru ka weyn, low goorkaanu ay ahaan lahaayeen yaclamuuna kuwii og. Aladiina kuwii weeye sabaruu sabray wa calaa rabbihim rabbigoodna yatawakkaluuna tala saartay weeye kuwaas. Aladiina kuwii weeye sabaruu sabray, dhibaatada ku sabray, wa calaa rabbihim rabbigoodna yatawakkaluuna tala saartay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa arsalnaa ma aanu dirin min qablika hortaa Nebi Maxamedow ilaa rijaalan rag maahe wax kalama aanu dirin. 14,000 iyo wax kaleoo la jira oo nebi baa Ilaahay dejiyey soo bixiyey. 14,000 iyo wax kaloo la jira, hal keliya oo dhadigii kuma jirin, naag kuma jirin. Naag gurigeeda inay joogto maamulato bay ku roon tahay.
Waxaan Ilaahayba marka hore jidayn hadda in la jideeyaa madaxweyn bay ka dhigteen, madaxweyney ka dhigteen, ra-iisul wasaaray ka dhigteen gaalada. Wamaa arsalnaa, ma aanu dirin, min qablika, adiga hortaa, ilaa rijaalan, rag maahe, nuuxii, aan u waxyoonay, ilayhim, iyaga. Fas'aluu, bal su'aala, ahla dikri, dadka ahlu dikriga ahaa, bal hadda su'aala dadkii diintii Injiil ahayd iyo diintii Towreed ahayd loo soo dejiyey, dadkaa bal su'aala, in kuntum, haddaad tihiin, laa taclamuuna, kuwa og haddaydan ahayn. Wamaa arsalnaa, ma aanu dirin, min qablika, hortaa, ilaa rijaalan, rag maahe, nuuxii, aan u waxyoonay, ilayhim, iyaga. Fas'aluu, bal su'aala, ahla dikri, ehli dikrigii bal hadda su'aala, kuwii diinihii hore loo soo dejiyey, Towradii Injiil loo soo dejiyey, kuwaa su'aala bal horta naagama ku jireen wixii la soo dejin jiray, in kuntum, haddaad tihiin, laa taclamuuna, kuwa aan waxba ogeyn. Bilbayinaati baa loo soo dejiyey, waxyaala cadcad, iyo wazuburi, kitaabo baa loo soo dejiyey. Wa anzalnaa, waa dejinnay, ilayka, adigana Nebi Maxamedow, addikra, Qur-aankaa kuu soo dejinnay, litubayina, inaad u caddaysid, linnaasi, dadka, maa nuzila, wixii loo soo dejiyey, ilayhim, iyaga, walacallahum, waxay mudan yihiin, yatafakkaruuna, inay fakfakaraan. Bilbayinaati, waxyaala cad baa loo soo dejiyey, wazuburi, kitaabaa loo soo dejiyey. Wa ansalnaa, waa soo dejinay, ilayka, adigana Nabi Maxamedow, adikra, Qur-aankaa kuu soo dejinay, litubayina, inaad u caddaysid, linnaasi, dadka, maa nuzila, wixii loo soo dejiyey, ilayhim, iyaga, walacallahum, waxay mudan yihiin, yatafakkaruuna, inay fakfakaraan, qalbigooda laba rogaan. Afa amina, maka aamin noqdeen, alladiina, kuwii, makaru sayi'aati, xumaanta maamulay oo nebiyaashooda xumaanta ku maamulay, an yaksifa Allaahu, Ilaahay inuu la gooyo, maka aamin noqdeen, bihim, iyaga, al arda, ardada inuu la gooyo sidii Qaaruun loola gooyo, aw amase yatiyahum, u yimaado, alcadaabu, maka aamin noqdeen, min xaysu, meel, laa yashcuruuna, ayan ogeyn, waqti ayan ogeyn inuu u yimaado, maka aamin noqdeen? Afa aamina aladiina, kuwii ma aamin noqdeen, makaru sayi'aati, xumaanta maamulay, an yaksifa Allaahu, Ilaahay inuu la gooyo, bihim, iyaga, al arda, ardada, aw amase yatiyahum alcadaabu, cadaab uga yimaado, min xaysu, meel, laa yashcuruuna, iyagu ayan ogeyn, aw ya'khudahum, Ilaahay qabto, fii taqallubihim, markay gedgadoomahayaan, safar safarahayaan, Ilaahay inuu qabto. Famaa hum, ma aha iyagaas, bimucjiziina, kuwa Ilaahay ka fakanaya, cajis gelinaya ma aha. Ow ya'khudahum, ma ka aamin noqda Ilaahay inuu qabto, fii taqallubihim, gadgadoonkooda, safartood. Famaa hum, ma aha iyagu, bimucjiziina, bifaa'itiina, kuwa Alla ka fakanahaya. Aw amase an ya'khudahum, Ilaahay inuu qabto, ma ka aamin noqdeen, calaa takhawufin, si tartiib tartiiba. Fa ina rabbakum, Rabbigiin, la ra'uufun, kii tura weeye muuminiintiisa, raxiimun, kii u naxariista wey. Ow ya'khudahum, Ilaahay inuu qabto, ma ka aamin noqdeen, calaa takhawufin, si tartiib tartiiba. Fa ina rabbakum, Rabbigiin, la ra'uufun, kii tura weeye ummadiisa, raxiimun, kii u naxariista weeye. Awalam yarow, yaclamuun, wayan ogeyn, ilaa maa khalaqa Allaahu, Ilaahay wuxuu abuuray oo min shayin, shay ah, yatafaya-u, inuu laablaabanhayo, dilaaluhu, hooskiisa inuu la laablaabanhayo, wayn ogeyn, can ilyamiini, midigta xaggiisa hooskiisa u laabanhayo, washamaa'ili, bidixyaasha xaggeeda u laabanhayo, sujadan, iyagoo sujuudahaya hoosyaashu, lilaahi, Ilaah iyagoo u sujuudahaya, wahum, iyagoo, daakhiruuna, daciifsan oo cabsanaya, Alla ka cabsanaya. Hooskeenna waa kaas, subaxii xagguu jiraa, waa soo laabanaya, galabtii xagguu jiraa, waa soo laabanaya. Markaan foorarsana wayna la foorarsanaya, markaan istaagna wayna la istaagahaya, markaan laabana wayna la laabanaya. Ka awalam yarow, wayan arkayn, ilaa maa khalaqa Allahu, wixii Ilaahay abuuray oo min shayin, shay ah, yatafaya-u, waa laablaabanhaya, waa la laablaabanhayaa, dilaaluhu, hooskiisu waa la laablaabanhayaa, can ilyamiini, docda midigta, iyo washimaali, bidixda, sujadan lilaahi, hooskaasoo Ilaah u sujuudsan, wahum, iyaguna, daakhiruuna, ay tabar yar yihiin, daciif ay yihiin. Walilaahi, Alle, yasjudu, waxaa u sujuuda, maa fi samaawaati, samooyinka wixii ku sugan, iyo wamaa fi lardi, ardooyinka wixii ku sugan oo dhan baa u sujuuda.
Oo min daabbatin, daabad ah, wixii dhaqdhaqaaqa oo dhan baa u sujuuda. Waalmalaa'ikatu, malaa'igta u sujuuda. Wahum iyagu laa yastakbiruuna, mana iswaaweynaynayaan. Walilaahi, alle, yasjudu, waxaa u sujuuda, maa fi samaawaati, wixii samooyinka ku sugan, wamaa fi lardi, wixii ardooyinka ku sugan, oo min daabbatin, wax dhaqdhaqaaqa ah. Waalmalaa'ikatu, malaa'igta u sujuuda. Walxaal hum iyagu laa yastakbiruuna, ayn iswaaweynaynaynin. Yakhaafuuna rabbahum, rabbigood bay ka cabsanayaan, min fowqihim, korkooda, oo wayafcaluuna, waxay falahayaan, maa yu'maruuna, wixii la amray. Yakhaafuuna, waa cabsanayaan, rabbahum, rabbigood, min fowqihim, korkooda, wayafcaluuna, waxay falahayaan, maa yu'maruuna, wixii la amray. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.